Waay, goormaad marka adiga aad dareentay inuu ku maamulo qaadka oo aad qoys iyo nolol iyo wax walba uga zaahiday?
Waxaan dareemay qaadkana ma laha wax saaxiib la dhaha, ma yaqaan.
Maxaa ka wadaa?
Qaad macnaha saaxiibadaas hadda aan isla wada qayilaynay badankooda waa sida macnaha daacadda ah. Maanta haddaad xanuunsato, isbitaal gasho.
Adiga hadda labadeenna Labadeenna waaye, ma waxbaa kuu heliyay qaadka?
qaar waxaa jiro. May, aniga waxaan bartay qaadka ilaa nin walba waxbuu iskaga mashquulsan yahay. Dad baa laa dhuudheela, dad baa adduunya suubiya, ma fahamti? Aniga wuxuu iigu daraa waxayd.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah maanta Aadan Enow oo aad hadda ka hor daawateen barnaamijyo uga hadlaya dhibaatada tahriibka ay leedahay oo qaybo kala duwan ahaa, ilaa saddex qaybood oo aad ka heli kartaan Ha Noolaato haddaad dib u baartaan. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa oo dad badan ay soo codsadeen, gaar ahaan marka laga hadlo arrinta la xiriirta balwadda, oo Aadan uu dhex dabaashay suuqa balwadda ama badweynta balwadda markii uu yimid magaalada London iyo guud ahaan waddanka UK, gaar ahaana magaalada Birmingham oo muddo ku noolaa. Haddaba barnaamijkeena arrintaasi ku saabsan yahay. Aadan Enow, soo dhow. Runtii waa ku faraxsanahay kulankaaga. Waxaan ku bilaabaynaa oo aan rabaa si gaara inaad bal aan u fahanno, dadka qaarna ay aad u dareynayeen, sida qofku uga soo kabsan kara balwadda, gaar ahaana qaadka iyo xashiish baasha la yidhahdo, isheeg badeecadda ama shiishadda markay la tagto oo uu nolol iyo shaqaba uga maago oo uu noqdo qof gooni socda, sida uu uga soo kaban karo ayaan rabnaa inaan ogaano. Marka soo dhowo, Aadan.
Waa dhowahay walaalkay, waa salaamantiin adiga iyo bahaweynta dadka ku xiran Ha Noolaato TV.
Waa mahadsantahay.
Koley waxaan rajeynayaa dadka dhalinyarada qaarkooda inay ka faa'iidaan barnaamijkan. Balwadda sideeda waa wax yar oo si yar oo fudud aad ku bilaabi karto. Anigu markaan bilaabayo, xasuusteeda haddaan dib u celiyo, waxay ahayd dhammaadkii 2018. Anigoo family leh, reer leh ayaan bilaabay xoogaha.
Seed ku bilowday laantii ugu horreysay iyo qaabka ugu horreysay? Bal dib noo xusuusi meesha, waxaan rabaa sibiqda kaa soo gashay.
Waxaa jiray weli saaxiiba aan ahoo Norway iskala imaa jirno, meel maqaayad meeshaan aan aadaynayo yiri. Soo baxnay maqaayaddii. Markaan imaanay, waa meel shiishada lagu caba, qaadkana lagu cuno. Markaasna adiga Ingiriiskana qaadka horta wuxuu ka ahaaba mamnuuc. Maalinta koowaad waa imaanay, shiishadaas dadka iska cabaana iska dalban, maxaa ladiin keenaa nala dhaa. Anagoo meesha iska fadhina, shaah cabina, reer magaalaan iska dhigno, waxaan dhahnay shiishad noo keen. Shiishadii ana loo keenay, shiishadii aan jiijiidnay. Adiga kadib dadkii oo jaad iska cunaya, maalin walba maalin baan aadaynay. Maalin dambe wuxuu dhahay, "Niyo, bal ka waran haaf haddaan kala qaadano?" Marka baal tiishu la dhaho waxaa jiro adigu intaas la eg asiga dhanba.
Oo qaadka ah.
Qaadka Israa'iila laga keenay iyo Ethiopia, haa.
Marduuf waa miya? Waay.
Marduufkana waa ka yaryahay, waa wax yaroo adiga qiyaas ahaan marduufka aad uga yaryahay. Afrika marduufkeeda badan. Waxaa dhacday haaf ma baraaweyna, dadkan waxay cunayaan wallaahi.
Ma kala qaadanaa?
Haa, haafkaasaan kala qaadanayna, waa iskaga baashaana, dadkan iska dhex fadhinaa, waa iskala sheekeysanaynaa.
Haddaan dib ugu noqono, waa usoo noqonaya meeshaas, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo shiishadda markii aad bilaabayseen, macnaha waa wax sababaya ma jirin, waa un idinkaa iska dooqa idinka noqotay. Maada cabi jirnina.
Waxaan xasuustaa dhalada kuwaad hoosgelisay ahayd, ilaa ninka maqaayadda iskale wuxuu rabaa inay wax soo galaan. Maqaayadii la iska dhex fadhiha, war soconaya maa mogta. Shaaxaan cabeynay, waa lagu weydinaa kastanaa tahay, ileen meesha yimidoo fadhiya. Dadka dhanna shiishay cabayaan, waxaa lagu leeyahay maxaa cabaysaa, lagu leeyahay, lagu imaanayaa haddaa ku cusub tahay meesha. Haddii kastan aad ka naqatana, waxaa waaba la yaqaanaaba dalabkaa, markaa soo fadhiisato waa lagu soo agdhigaa dhalada.
iyo Noocaad cabti waa la yaqaan.
Waxaa dhan waa la bartay markaas.
Waay. Marka waa laydin keenay.
Waxaana la dhahay maxaa cabaysaan? Waa isfiirinay aan yarka saaxiibkii ahaa, waxaan dhahnay noo keen double apple uu yiri, double apple keena loo keenay.
Marka waa tufaax la isku daray.
Waa tufaax keligiis ahaa.
Marka labadiin markaad Norway ka imaanayseen balwad ma lahaynina?
May.
Halkan idinku horeysa.
Aniga ahaan horta balwad maba lahayn, asigana ma aqaan inuu balwad lahaa, laakiin uma malaynayo.
Waay, Norwayna maba laga isticmaalo miya?
May.
Balwadaha noocaas.
Xilligaas waa dad isticmaalo way jiraan, guryahooda ku isticmaalaan, laakiin Norway ma aha meel public u furan, ma jirto. Ama shiisha aat ama qaad haata, ilaa alaanada maanta la joogo aaday ula dagaalamaan balwadda.
Waay, marka tufaax yaa laydin keenay.
Tufaaxayna loo keenay, tufaaxayaan iska cabnay. Adigu maalintaas weliba si la rabo looma cabinay, waxaada aqoon u lahayn meelaad ka martaada aqoon waa. Waa iska jiijiidnay, waa lagu kala tagay. Adiga maalin labaad iska imaa, maalin saddexaad iska imaa, dad fasax iskaga jiraan waddankan fasaxaan u imaanay. Marka waxaa dhacday in si aayar aayara
Aad qaadka u gashaan.
aan lugaha ula sii gelin.
Waa qaadkaa marka ku xigay oo aad tirahdeen aan marduuf kala qaybsano.
Qaadkaa ku xigay marka. Ha, ada one week camal kadib ay ahayd markaan qaadka ku xijinay shiishadda oon dhahnay niyo haaf ka waranba, macnaha halka xabo barkiisa inaan ani asiga barkaasi kala barano, macnaha si tijaabo ah, bal waxay dadkan ka dareemayaan annagana aan dareenno.
Waay.
Waaba dad sheekeynaya, qoslaya, farxadan la haysto idinka maqan, bal idinkana raadiye.
Marka idinka baagamudatiin waqtigaas?
Waa Fasaxan aan u joognaa, Norway aan ka imaanay, shaqadeenaan fasax ka soo qaadanay, bil camal aan haysanaa, waa marka waa iska enjoy garaynayna.
Fasaxa isaga jirteen. Marka firaaqadaas sabab u ah.
Firaaqadaas anaga faa'iidaysatay.
Waay.
Marka waxaa dhacday qaadkii inaan maalintaas cunnay, waa iska baxnay, xaafadda la iska aaday, markiiba waa iska seexanay. Marka waa la isweydiinaa galabta labaad marka la yimaada, haye, ma ka seexatay baalka qaadka soo ahay? Maya, waxba dhib imuu geysanba, waa ka dhacay baalka, waxba ma aha, waxaan wax layska cunayo cagaar unbay iska ruugayaan, iska tufayaan dadka maane, wax uu ku tooran yahay ma jiro. Muddaa marka sida kusoo wadnay, mar walba si loo joogo jimcihii oo kaleeta badanaa shaqooyinka haddana Ingiriiska markaan usoo guuro, waxaan xasuustaa jimcihii dadka badanaa meesha iskugu yimaada maqaayadda xilliga adiga 3da galabnimo kasoo bilow ee dadka soo bilaabanaya.
Waa Birmingham markaa.
Birmingham, ha.
Waay.
Marka maqaayadahana waa barteenoo dadkan balwadda leh Soomaalidaasaa u badan, tilaabo tilaabay uga furan tahay. Adiga marka waxaa dhacday in jimcihii laisku soo aadiyaa, waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay maanta qaadaa yimid, noocaasaa yaala, kanaa yaala, kanaa yaala lagu leeyahay.
Waana contraband wadankii waa marka la joojiyey waay.
Wadanka Contraband waxaa waa la soo geliyaa, dadaa keena caadi.
Waay.
Yuhuuddaa keenta xitaa, waa adiga dad badanaa keena, cadaankaa xitaa soo geliya. Marka waxaa dhacday annagoo jimco walba marka waa iska imaanayni, hala jimcaystaan dhihi jirin ilan Birmingham. Marka adiga arrintii sidaan ku wadnay waxay noqotay kow horta inaan jimcaha la qabsano. Isma ogin, laakiin annaga inaan hadda balwad baranay iskuma haysano. Laakiin xerada waa ku jirnaa.
Waay. Marka jimcoole tiin.
Jimcoolaya naqana, laakiin weli waxaan aaminsanahay dadkan waxay suubinaan unbaa suubinaysa, mee idink dad fiicanaa tihiin, balwad ma lidin.
Marka jimcaha maxaa loogu doortay?
Waa maalimaha dadka badanaa ay shaqooyinka galbihii ay kasoo caraabaan oo fasax uu u bilaabanayo weekendiga.
Marka sabti axadaha ku dambeeya.
Sabdi axad. Marka waxay iska dhaadhiciyaan nafsiyan ah, maanta jimco waaye, waa raaxaysanayna caawo, beri sabdi waaye, waa iska jiifi kartaa, howl lagaa maro, shaqo lagaa maro, axadda korkaa kuu siinansanaya, isniinta shaqadaada ku noqonaya.
Waa holiday dheer waa marka.
Holiday dheeraad haystaa. Anaga marka jimcooleyaan noqonay, jimciyaan ku beernay. Marka dad maalin walba qaylina waa jiraan. Jimcihiisaan u wadnay, kadib tagsilaa noqday, u bartay iyo waxaan iyo u bartay awooday laba jiraa soo gegelinay.
Marka Fasaxaagii waaba degtay wadankii.
Ha, wadanka waa degay.
Haye, marka ma qaadkiyaa ku dejiyey base marka horeba u socotay inaad degtay?
Mayr, reeraan ka dhistay. Markaan reer ka dhistay ayaan macnaha maadaama aniga gabadhaan ku heshiinay inaan hal meel wada degno, reerka ay ku fiican tahay in meel la wada dego oo kala fogaanshaha aysan fiicnayn. Sidaas darteeda marka waa caqli baan ku dhahay, gabadhaada waxay kuu sheegaysa waa runteeda. Waa soo raacay, waan imid Ingiriiskan usoo guuray.
Waay, marka tagsilaa noqotay.
Tagsilaa noqday. Saaxiibaday marka waa isoo wacayaan, magaaladii wadankii waa soo degtay, ha lagu arko, duqa maxaa haysaa? Waa tegey, haddana waa qabanaya, waa lagu dhiibaa. Adig maalmahaad cusubta oo dhan lacag ma kugu fadhiya geedka. Waxaa lagu leeyahay, war hay, haa, si u dhib, wax alla waxa kugu baxaya saaxiibadaa baa qaba, waa free. Maalintay gacanta kuu fadhiisto daroowal aad naqatana, gaariga adaa kaxaysan kara ya. Macnaheedana noloshaas dhabta haddaan kaagala hadlo waxay tahay, waxaa jirtay oo nolosha dhabtaan ka arkaa waxay tahay halaysla jabo wax la dhaho.
Marka waa lagu soo gelinaa meeshaan.
Ha, waa halaysla jabo.
Cajiib, haye.
Nin nolosha ka jajabtay oo xaaladiisaba allow sahal ay tahay, laakiin nin akhyaar waayo, sharaf badan, ma fahanta? Marka adigana waa la jabaysaa, halaysla jabo, shaqaday hayana dhinac ka wadaa, sooma?
Aad ya soota iskaalo.
Ha.
Hala soo wada daadego waa meeshii.
Meesha la wada fadhiisanaya.
Riwaayadii ay ku jirta.
Marka heer marka waxaan gaarnay u barta markaan koray aa ugu badneed xilliga aan cuni jiro balwadda. Isniin hadduu yimaado badanaa wuxuu yimaada axaduu soo galaa, isniinta waa la fadhiyaa, talaadadoo kaleete weli waa sii yaalaa, arbacada haddana mid kale soo galaya ama khamiista.
Jimcihii weekendiga mid kalaa soo socda. Adiga mar walba oo qaad yimaado, ama South Africa ha ka yimaado ama ha ka yimaado dhinacan Ethiopia ama Israa'iil ha ka yimaado, waa lagu soo wacaa. Marka custom fiican aad noqotay, saaxiibadaa custom fiican waa iswacaysiin. Maanta adaa wacaayo oo akhbaarti haya, waxaad leedahay baalkii waa soo galay asoo hadda cagaar ah, dhareerka ilkaha kaa daadanaya aad leedahay.
Cajiib.
Waa la iswacaya.
Marka afartii beri hore oo shaqaysan jirtay, Isniin ilaa Jimco.
Hadda Isniin soo shaqeey, 150 soo shaqeey, galabtii waa ku fadhiisane, asiga baalka waxaa ka bixinay sideed.
Goorma ballaarisay marka? Awal Jimcaan kugu ogaa keliya.
Jimca.
Goormay bilaabatay inaad maalmihii kale ku darto?
U barta waxay ahayd badanaa marka anigana waxa ay qabsadaa waxay ahayd gurigii xoogaa buuq buuq yara ka jira. Marka saaxiibadaa waxay kugula talinayaan ninka ragga kuma fiicno inuu guriga dhex fadhiye, laga yaabo guri dhex fadhiga waa dhibaatada meesha ka socotee, kasoo fogo aad meelahan iska soo fadhiiso.
Waa isku badateen xaaska.
Ha, xaaska.
Saasaa lagula talinaya.
Ha, marka meelahan iska soo fadhiiso, waqtigaaga ku dil, xaafadaha iska aadaa lagu leeyahay, sooma? Marka walaa waa run, waa run, waa run unbaad leedahay adigu. Meesha sidii aan kusii balbalaariyey farta, waxaa dhacaysa inaan joogo maantoo kale aan shaqaysanaa, xaafadda biil iyo adduunyo iyo waxbaa layska rabaa, war uma haayo. Tartiib waxaan arkaa maanta lacagta aan shaqeeyey baalka 80 geni. Mar waxaan xasuustaa aan ka bixi jirnay 130, 140 hal xabo oo baan. Waa wixii aad soo shaqaysay aad dul dhigaysaa maalintaas.
Maxay la egtahay marka waxaas?
Waa in yar oo habeenkaas aad cunayso, saacad 6 saacadood oo ku heynaa hadday u badato.
Waay. Marka $150 ku qaylay.
150 baan. 150 xilli lagu qaylaya waa arkay. Waa soo socday. Oolka wuxuu iska ahaa jiray 30, 30 iyo 40 ayaa la gadi jiray. Hadda markii u dambeysa aan ka baxayana waa 80 iyo laa wuxuu u dhexeeyey 60.
Markuu kontrabaanka noqdona sii qaaliyoobaba.
Waa sii qaaliya. Maraa la weynaa, markii la waayo wax waa cirkuu galaa. 150 mar laga bixinaa dhacays. Markuu iska daba imaanayo 50 baan, 30 baan waa ku helaya normalkiisa, laakiin 60 aa la gadaa.
Waay. Marka lacagtii biilkii waa cuntay.
Maalin walba xaggaa fadhisaa, waa cunaysaa, war ma u haysid. Intaa lagu weydinaa waxaa lagu leeyahay maanta kanaal rabaa in lasoo gada kanaal, wax ma hayaad leedahay, waxba suuq ma jirin.
Ilmihii caanoodii.
Ha, waxba suuq ma jirin aad leedahay, maba shaqeyn aad leedahay. Naftaadana waxa waaye run way aaminaysaa waxaan aad cuntay, qaadkan aad cuntay inaad wax ku bixiso, naftaada ma ka dhadhacsana, ma aaminaysid. Because xaafadii waxaad leedahay waxba ma hayo, because waxaa ku fikiraya wax extra inay kusoo galeen. Dad dhalinyaro oo shaqaystana way jireen oo maxaan ku dhahaa markay cunaan kadib way tufi jireen, shaqadooday geli jireen, ayagoo intii maanta qarashkii kaga baxay jaadka ka soo celin gurigooda ma aadi jirin, waa soo kabi jireen. Marka qaarna wuu la degaayo, tabarta dhan uu kala tagaa oo wax energy ah haysa ma jiraan. Anaaba kow ka ahaaba qaybta uu kala tegi jiray tabarta.
Uu ka adag yahay.
Waa zaa'id. Maanta haddaan cuno kaleete, intaas aan cunayo oo bilowga ah unbaa macnaha jawiga degan aad ku jirtaa. Markii tufidda ay soo dhowaato oo xilliga dambe la gaaro, markaasaa madax xanuun iyo waxaa kugu bilaabanaya isku arkay jaadkaasaan u cunaya. Xilliga kow markaan bilaabayo waxa waaye okay, waxba dhibaato maan arki jirin. Jaadkaasaan usoo waday oo aan u cuni jiray, Isniintoo imaana waa lagu soo wacaa, war maanta aadan miya ahaa, waxaa yaala bahal fresh ah oo caadi ahayn. Waxaa lagu leeyahay kaale imow, meel hebelow yaalaa ka doonaa lagu leeyahay. Waa tegay, waa soo qaadane. Shiishadana waagaas si xad dhaaf aan u cabi jiray, ilaa toddoba madax aan cabi jiray.
Toddoba madax maxaa waaye?
Madaxa shiishada lagu shubo.
Waa la bedelaa.
Waa la bedelaa, mid walba waa lagu keena, la bedelaa, ilaa toddoba madaxaan cabi jiray.
Xabadka meeqa jeer meeqa daqiiqa la cabi karaa?
Caadiyana si caadi hadda dhadhanka intuu kuu joogo waa adiga 25 minute to 30. Mar hadday 40 daqiiqo dhaafto maaha inaad sii cabto.
Flavorka waa luma. Dhadhanka Waa lumaa.
Waa lumaa. Flavorkiyaa kaa dhumaya. Marka ilaa toddoba xabo, sideed xabo habbo sidaan u cabi jiray. Marka waxaan arkay maalmaha dambe madaxa inuu xanuunayo. Khayrta markaa u sheegoon dhaha nin bahal madax xanuunaa maalmahaas ku arkay. Waa kana kiniiniyaasha waa la wada wataa, jeebkuu ku jira, waa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay kiniiniga laba xabo cab, waad degaysaa, marqaankaaga sii wado.
Cajiib. Rag isku tashaday waa.
Rag isku tashto waay, bahalka yaqaanba. Waxaa lagu leeyahay shiishadan iska kala yaree.
Marxaladaha aa maraysay markaa bilowgii qaadka, shiishadda, marxaladaha aad maraysay oo dareenka abuurayo oo maxaa la yidhaha kusoo jiidanayo maxaa ka mid ahaa marba heerka aad joogtay?
Ilaa markii dambe aad noqotay nin aan ka maarmayn.
Ha, adiga isma ogid, waa wicidaasaa lagu hayaa. Bilowga waa soo bilowday, ninkan jaad ma cunay ahayd mogta. Markaa imaada warnio dhalinyarada jaad ma cunaan ka dhaafay ahayd, idinkoo cunaa leeda arka soomaa. Hay, maanta usoo bixi sii aa ku xigta soomaa, waa lagu siiyey. Marka mar walba imaado waa gadanaysaa, adigu isma ogid, macnaha jirkaaga ma aha wax aad dareemayso in balwad addicted aad ku noqonayso. Waxaad u haysataa waxaad weli controli karto oo aad gacanta ku hayso, xilligaad rabta ka farxala karto. Wax laga farxala karo waxaa ka jirta un raashinka markaas aad cunaysa aad ka farxala karta, laakiin mar balwadda warna uma haysid, waa adigoo iska socda.
Waay, goorma marka aad gaaray inay ku maamusho?
Aniga marka waxaan ogaaday, maba u malayn jirin, isku dhicii iyo gurigii iyo wixii aa badanaya mogta.
Marka ku maamulayso.
Marka adiga waxaan bilaabay inaan dhowr, hadda hal reer kumiliya, dhowr reer aan u burburiyey qaadka dartiis.
Mid kala gal, mid kala gal.
Oo Jaadkaygaba haddaa ka hadlowsa iyo afaarahayga iyo kan iyo saaxiibadan u tegayay iyo adiga nolosha daacadba kaama aan ugu kala wato. Macnaa waxaas dhan aan suubinayo wax aan ogahay ama ogaal ahaan Ma laha, ma lihid.
Ma laha. Waay. Marka gurigii
Waxaa u haysataa wax adiga aad xaq u leedahay in lagaa hor istaago.
Marka guriga wax ka muhiimsan qaadka.
Qaadka.
Qaadka marka number one ku ah.
Welina saas ay tahay ma aaminsani in geedkan uu igu yahay balwad aan weli u leeyahay, ma aaminsani. Waxaan u haystaa wax caadi ahoo farxad iska ahoo jawi fiican ii abuurayo, asxaabteeda aan la kulmayo, ma fahamta? Marka asxaabteedii la kulankoodii ma layga hor istaagaa? Maba dhici kartay nafta ku leedahay. Adigu gurigan burburi, kan kale sii burburi, waa adiga xaafadahaad iskaga sii dhexbaxaysaa.
Markaas way ka adkaatay, marka controlka waxa ku haya balwadda.
Ha, marka anaa isku dayay inaan bilaabo markii oo caafimaad ahaan madax xanuun waxaan dareemay markaa cunto cunto cunto, first 30 daqiiqo kaleeto markaan cunayo ama hal saac ama 2 saac cunayo, madaxa isoo xanuunaya tartiiba. Madaxa markuu ku xanuuno, xaafadaan aadaa, habeenkii o dhan jiif ma jiro. Subaxii shaqaan ku tashanaya, nin dhan oo xalay sakaraadsanaa, madax xanuun iyo balwaddi iskugu darsantay, jiif ma jiro. War bahalkan inaan iska dhaafo waay, dan mala ahane, waa inaan ka danaysto. Adiga marka ka danaysashadii waxaa dhacday inaan awood u yeelo waayo, because saaxiibkaa kusoo wacayo ku dhahaya, "War hedhe, kaala horta waa sheekaysanayna, isma arka beryahane waa lagu waaye." Waa nin hadday u badato kuugu dambeysay shala ma ahna doraat qaadka dhibaato.
Aada la isugu xiisaa qaadka.
Haa, Waaba halka meel aan arkay, haa.
Fadhigaa la keenaya miya? Aada la isugu xiisaa.
Aada lagugu xiisaaya. Waa halka meel oon arkay saaxiibada ay kusoo wacayaan horta kow.
Marka majliska lagaa weynaa.
Haa, waa lagu soo wacaya, waxa lagu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Ma imaadid? War caadi maaha caawa, baal waxaa la keenay, hadduu soo galay, waa soo socya London oo hadda kasoo dhaqaaqa," lagu leeyahay.
Marka waa la istabaa jamaacada masaajidka camal.
Markii lasoo wada fadhiista meeshana, wax sheekaysanaya ma jiro, ama heesaa u shidan ama nin walba taleefankiisuu ku jiraa, waa is ag fadhidin, warba iskama haysiin. Markii la tufo, aamirka idiin soo noqonaa, nin walba, "Hey, ani waa sii baxaad," leedahay bis, adu waa sii dhaqaaqaysaa.
Waay, laakiin marfashadii London markii la joojiyey qaadka, marfasho badanaa la xiray, waxay kontrabaan ay noqdeen. Awal dadaa godka hoostiisa ku jiri jiray oo mararka qaar laga sheekeeyaa, waxaan BBC da laga baafiyay, dadkan xaggee aadeen? Ileen waa niman godadka hoostooda ku jiro oo waagii dambe marka sidii vampire-kii godadka soo baxana la yidhahdaa, dad badanaa dib loo helay markii qaadka laga joojiyey London iyo UK.
Qaadka laga joojiyey.
Marka adiga meeqaa joogi kartaa meeshaas, seena loo badbaada haddiiba kontrabaan uu yahay, intee lagu cuni karaa qaadkii?
Wallaahi inta aan ogsoonahay, macnaha ma jirto waxaan idaacadaha laga sheego iyo waxa dhabta waddanka ka jira farqiga u dhexeeya. Meel walba aa qaadka lagu cunaa, meel walba, albaab walba qaadka lagu cunaa.
Ilaa hadda?
Shiishadaha ilaa hadda wax baqdin ah iyo wax cabsi oo laga qabo habeeraatee ma jirto. Waa soo gelidaas unbuu marmar gacanta lagu dhigaa maahane, inta kale waa waddanka waa caadi.
Mar hadduu gudaha soo galo dhibaato badan.
Gudaha soo galo si caadi ah loo isticmaalaa.
Waa kontrabaan.
Ha, kontrabaan ha aada, laakiin waxa macnaha kontrabaan la raadiyo oo ciidan gaara u xil saaran yihiin oo 24/7 la daba taagaya maaha.
Oo qarash lagu bixiyo Haddii lagu qabto marka, ma jirtaa dad lagu qabto loo xiray?
Wax lagu dhahay ma laha. Eelaboorka hadda haddii qaad laba boorso qaad ama shan boorso aa kala soo degto, way kaa daadanayaan, iska bax un baa lagu leeyahay, mar kale ayaana kugu arkin.
Marka ciqaab ma laha.
Ciqaabba weli dad la mariyey oo ka sheekeynaya maan arkin.
Waaye, marka marfashka la fadhiyo waa ammaan, dhibaato ma jirto, boliis lagama baqaayo, marka waa la raaxaysan karaa.
Ma hadday soo galaan waxaaga waxaad haysanayo ayaga warba kama hayaanba.
Waa saasa inta u fiiraan iska baxaan.
Marka haddaana dhib meesha ka dhicin maba imaanayaan.
Aqoon uma lahan Waaba faraxsan yihiin ba askarta, sababta waxay u arkaan dad waalwaalan in laga hayo, meel ku xareysan yihiin oo meeshan daawaaba ugu socotay aaminsan yihiin. Dadkan haddii godkooda u gashaan oo soo halaysaan, magaalada kusoo dhaqaaqaan, soo kama dhib badna? Meeshaas lagu haayo waaba dhakhtar lagu daaweynayo.
Marka haddaan boliis la wicin maba imaanayaan.
Maba imaanayaan ba. Meeshaas waxay aaminsan in Dhibaataba badanaana dhibaatooyin saas kama dhacaan.
waan dhib ka dhicin. Waay, goormaad marka adiga aad dareentay inuu ku maamulo qaadka oo aad qoys iyo nolol iyo wax walba uga zaahiday?
Waxaan dareemay, waxaa bilaabaysaa fikir, waxaa kugu dhalanaya ah geedkan iska dhaaf, shaqada xoogga saar. Markaasaan ogaaday maalin haddaan joogo waa qadaynay, qadada markaa qadayso waa adiga yiri waa dhaafaa. Markaa qadayso wax ku wada ma taqaanid, saa u socoto waxaa arka adoo meesha taagan.
Meeshii qaadka.
Ah.
Ma is ogid?
Wax waraad waaba habiyaa tahay, is ogaansho la'aan maxay tahay? Waaba adiga meerkaaga waa joogaa, maqana joogaa tahay. Saa u soo socoto markaa mar alla markii aad dheragto unbaa naftayo ku waday, adoo albaabka taagan, adoo bacda sii qaadanayo, adoo fadhiistay, adoo afka kula jira qoslaayo unbaa aad ogta. Meerka wuxuu soo noqonaa markaa meel dhex marayso, aad leedahay, ah, wataa dhahda baalka waa dhaafaya, naga dhaaf, caawa noogu dambeysa. Heer asxaabta aad saas isku dhahdaan aad gaaraysaan oo
Qaadka iyo balwadda waxaa la yidhahdaa qof aan mar walba shalaay iyo qoomamo ku noolayn ma jiro. Maalin un waan dayn doontaa.
Wallaahi dadka qof horta sibuu u cunaa balwadda. Anigu aadan ahaan macnaha balwadaan leeyahay oo aan habi ku ahay may ahayn.
Qof habi ku ah ma jiraa ba la yidhahdaa.
Waa qof iska cuna oo macnaha hebelaa cunay. Anigu waxaan u cuni jiray, runta waxay tahay, asxaabteeda meesha imaada, inaan asxaabteeda arko oo meesha kula soo sheekaysto unbaan u arkay. Uma arkaynin inaan macnaha qof balwad leh ah oo meesha fadhiyo jaad cunayo, uma arki jirin. Asxaabta qaarkeedana dad baa waxay u cunaan si iska caadi ahoo, laakiin shaqadoodana maasha Allah wax waa ka soo baxa, waajibaadkooda gutaan.
Way Ismaamuli karaan.
Ismaamuli karaa. Marka badanaa waxaa badan inta maamulka ka dhunsan yahaa badan, dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa, dhibaatadiisaa badan.
Dadka qaar maalinta Khamiista ama maalinta Jimcaha hal maalin ay tuurtaan.
Qaar sanadkii hal mar cunaa jira.
laba Mar fariistaan, qaar sanadkii hal mar aada oo beerta qaadka taga.
Ha, qaaraa mar Ha, qaaraa sanadkii mar Afrika aada cuna, labada sano mid baa cuna, midna 5 maalin oo isku xigto wuxuu ku leeyahay fadhigayga ma ka kicin. Dad iskugu faanaya waa arka dhalinyarada ka mid ah.
Marka dadku waa kala duwan yihiin.
Ha, dhalinyarada qaarkood qaadkii saas loo fadhiyo wuxuu ku leeyahay maanta 4 maalin aan fadhinay, ku leeyahay maanba kicin, saan usoo galnay goorma, Isniinta saan usoo fadhiisanay ilaa hadda waa fadhinaa, maan dhaqaaqnay lagu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan.
Waaba tartana lagu jiraa, macnaa kii hor dhaca la sugaa.
Si u fadhiyo qofku waa dhaca.
Dee macnaha dhicidiyaa waxay tahay waa daaleysaa, korkaa ku xanuunaya, waxaad le anigu waa bis waa baxa, waa isdhiib.
Meeshuu dhinacu seexana dooran. Dhinacu sii
maya xaafadiisa iska aadaa, waa iska tufaa xaafadooda aadaa. Dadka badanaa cuni jiray waxay dad iska adag, gurigahooda waa aadi jireen. Laakiin marmar 3 maalin, 4 maalin dad ka maqan, 5 maalin fadhinaya waa arkay. Faan macnaha waaba laiskugu faanayo, legend camal inaad taha laisku arkaayo.
Aad iyo aad.
Qaadka dhibaatooyinka kale ee aan ku arkay aniga ahaan, aadan ahaan, waxay tahay dhalinyaradaas ha cunaan, waa saa sheegayso, farxad kuuma dambeysa adiga. Ama maraad islaanta qoorta iskula jirtaan, ama maraad jeebkaaga qoorta iskula jirtaan, ama adiga maraad caafimaad darro uu kugu riday. Waxaan xasuustaa qaadkana ma laha wax saaxiib la dhaha ma yaqaan.
Maxaa ka wadaa?
Qaadka macnaha saaxiibadaas hadda aan isla wada qayilaynay badankooda waa sida macnaha daacadda ah. Maanta haddaad xanuunsato isbitaal gasho, laakiin lagama yaabo in maanta la dhaho qaadkaa noo dambeeyo, bal horta ayaan la isbitaalka aan ugu tagno, booqano, aan soo aragna xaaladiisa, ha ku sheegin.
Jaadka ka muhiimsan wax walba.
Laakiin maalinta haddana albaabka kasoo gasho maqaayadda, fadhigaa laga kacay, "Hebelaa soo galay," waa la wada istaagaa.
Marka waa
Fadhigaa lagaga kacay, waxay le warsee noqotay, ayaan la soo dhawo lagu leeyahay.
Marka marfashkaas iyo goobtaas unbaa saaxiib lagu yahay.
Aa saaxiiba ku tihin.
Oo aad la isugu xiisaa qofkii maqnaada waxa leeyahay hebel hala doono, hal raadi.
Qofkii Ninkii isbitaalka ku maqnaa maalintuu albaabka soo gala fadhigaa looga kacayo, lalahaa war hebelow soo dhawow. Midaa Ilaahay mid ku sababay, Allah raxma, ma fahanta? Duugtiisa waxaa jirta dadkii badanaa kama ay soo qaybgelin balwadda saaxiibada lagu wada ahaa.
Saaxiibadaada balwadda waqti uma hayaan waxaas.
Waqti uma hayaan. Xitaa waxaa dhacday inaan aniga aadan ahaan aan dhahay, niyahow, waxaa laga yaabaa ninka ilmo uu leeyahan maqla Afrika jira, bal aan lacag u aruurino Wax un jeebka gacanta la geliya laiskugu dardaro, sababtoo ah waxaa maskaxdeeda ogaa 80 80 baqaadka waa ka baxshaana, saaxiibkooda dhintee wallay ka badan jeebkooda waa kasoo baxaysaa. Xisaabtu waa dhaafi weysay 15 baan ama 30 baan.
Inuu qofkiiba bixiyo.
30 kulli kulli kulli.
Hal hal baan waa la isku darbiya.
Maba aqaanba wax la isku daray wallaahi. Yarkii oday Soomaalida meesha joogaan u dhiinay, waxaan dhahay intaan u geeyaan, anigu wejiga ma horgey kare, reerkuu ka dhintay.
30.
Ugu dara, ha, meeshaad doontaan oga dara, idhaaf. Markaas waa markaan xoogaha realize garaynayo islaaniyo dadkan saan dan kuuma naqatee.
Oo dadka Qaadka cun waaba deeqsiyaala lalahaaya.
May, may. Dadkaa kale ah. Qof waxaa jira nolosha kuu furfuraya.
Markuu qayilo faxal noqda oo wax bixiya oo dadka xusuusta oo
Nin dadkaa kale ah, nin jeebkiisa kuu furaya waa jira, waxba aan kaa hagrin oo ilaa shilinka u dambeeya ku siinaya. Ragnimada waa gooni, macnaha kuma xirna qof inuu balwad leeyahay inuusan lahayn kuma xirna. Qaaraan balwad lahayn oo jeebkooda waxba laga soo saari karinaa jira, iyo qaar balwad lehoo shilinka u dambeeya ku jira ku siinaya.
Marka u dhalasho waay.
Waa dhalasho waay taas.
Dad badan oo la gacan adag oo la arkay markii qaadka cunaan inay faxal noqdaan oo deeqsi ah oo wax bixiyaan waa la sheegaa.
Waa jiraan, waa badan yihiin.
Oo la yidhaha xilligaas ha la raadiyo.
Ha, waxaa kaloo dhici jirtay ayaan le waa lagu soo wacay, shaqada hadda kortay, 60 geniyaa shaqaysatay, taleefonkaa kusoo xigay, waa imaaday, 60-kaaga lasoo baxaysaa ama 70-kaaga, inta kale igu qoraad leedahay, waa dhiibanaya, shiishadaadaad cabi, caawaad galay, 50-ka dhinaayaad ku daree oo deynta ahaa waa soo celinay. Adigu adaa isku qaba. Heer waxaan gaaray marka gaariga inshuransigiisii aan ka walwalo. Heer waxaan gaaray, maxaan ku dhahaa, shidaalkiisii aad ka walwasho. Adduunyaba adduunyay ku dhiibaysaa. Qaadka lacagta ooga baxda dhalinyarada xisaab ahaan haddii la seefgareeyo reerkiisa ma ahane, waxa waaye noloshiisa dhan dhinacii urudaa waa kaafisaa, mustaqbal fiican oo lahu samaysan karaa. Laakiin ma oga qaadka halka dhibaato uu leeyahay, mustaqbal wax la dhaho uu suubi karaa cidda ku tiraa been waa.
Marka guriga waa burburaya, carruurtii war lagama hayn karo.
Ha, qaadkana waa albaabka laga gala balwadda bilowgeeda. Anigu waxaan aaminsanahay balwaddu nooc walbay ahaato waxay imaadaa qaadka kadib ay timaadaa. Wax walboo xun oo bini'aadanka agtooda ka xun adiga waxay kula noqonayaan wax si fudud ah ku suubi karto, waa kaa suurtooda. Hebel kama suurtooda laguma dhahayo.
Waay, maxaa ka mid ah?
Dhalinyarada qaar buluunka.
Buluun maxaa ah?
Buluun waxaa la dhahaa baalkan Gaaska buufinka la cabo aa u dheeraa jirta.
Buufin. Marka baaluunkaas maxaa lagu sameynaa?
Baluunkaasaa la furaa, waa la cabaa qaadka markay cunaan kadib.
Waa gaas.
Gaaskaasay cabi jireen. Qaar waxaa jiro khamrada ku darsada qaadka after qaadkooda, gurigooda markay tagaan kadib khamrada sii cabaaya.
Adiga hadda labadeenna waaye Labadeenna waaye, ma waxbaa kuu heliyay qaadka?
Qaar waxaa jiro. May, aniga waxaan bartay qaadka ilaa nin walba waxbuu iskaga mashquulsan yahay, dad baa laa dhuudheela, dad baa adduunya suubiya, ma fahamti? Aniga wuxuu iigu daraa waxayd qamaar.
Qamaar, okay, noocee ah marka?
Qamaarkan ruleetka lo.
Muxuu yahay ruleedkaas?
Ruleetka waxaa la dhahaa baalkan oo garaangarta wareegsanayso, kuusha lagu sii daynayo.
Kasiinada la galaa marka?
Kasiinada onlineka taleefonkaaga ka dheelaya.
Haye, meeqa ku shubanaya?
Lacag waxaa rabtaad ku bilaabay.
Haye.
Marka aniga maraan Kenya joogaan horta soo bartay khamaarka. Soomaaliya waa tegey, waa arkay, waxaan la leeyahay 1xBetka.
Oo aad iyo aad loogu baaba'ay.
Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan 1xBetka. Soomaalida ay yaqaanaana wuxuu yahay baalkan isdhaadhaafayo, scratch camal waa adiga ashyaa afar shay ama shan shay in iskugu ka aada la rabo, sentiyaalay ka helaan. Lacagtooda ugu badanna kaasaa baabi'iya.
Waa qamaar asaga.
Soomaalida waa qamaar, waa ahaa 1xBetka. Lacagta ugu badan asaa baabi'iya because waxay aaminsan yihiin in ay wax ka soo saari doonaan. Markuu maanta 100 ka dilo, beri 50 ka dilo, waxay helayaan 50 aa la siinayaa. Hal mar ah 50 loo soo tuuraa asagoo $5 wati ama $1 wati. Hami waxaa galaya inuu maanta 100 ka soo saari karo ama 200. Waa kusii soconaa, kontonkana waa lagala naqanaa.
Marka inta badan dadka ciyaar balwaday leeyihiin.
Balwaday leeyihin, ha, balwad la'aan.
Qof caadi ma aado qamaar?
Khamaarka qof caadi ah oo aada wuu jiraa. Dad Soomaali oo badan oo aan balwad lahayn oo khamaarka aada way jirtaa.
Oo qamaarku balwad u yahayba.
Ha, laakiin aniga sida aan arkay, sida loo bilaabay waxyaabahan mobilka geemamka laga dheedheelo, gameba game buu kuu dhiibaya, kan dheelaa lagu leeyahay, kan dheelaa lagu leeyahay, geemam free ah. Geemamka freegas aad u dheelayso lacagaa laga helaa lagu leeyahay, waa free dheel. Mid aad lacagtaada gelinaysaa soo haraya soomaa, adna meeshaasna haddana waxaa kaaga furma albaab kale. Marka Soomaalida 1xBetkaasay u badnaayeen oo scratchkaas aan ku arka dhalinyarada sida aan xasuusto.
Kan marka adiga aad ciyaari jirto Kenya kusoo baratay.
Rouletteka waa kan dadka oo waxaa dheela lacagta badan haysta aa dheela.
Meeqa marka u baahan tahay inaad ciyaarto?
Anigu marka kan Kenya kow lagu baro wuxuu ahaa diyaarad, bahal diyaarada way kacaysaa diyaaradda, dhag, sentiyaala kuu saaran, $1, $2, $5, $10, waxa awoodaad gashanaya. Daqiiqad hadday socoto ka yar 5 ilbiriqsi ama 10 ilbiriqsi hadday socoto, waxaa heshay ugu yaraan jaabkaaga waxaa ku jirta lacag ka soo qaad $10,000.
$10,000.
Ha, adoo $10 saaray.
Cajiib.
Laakiin tobankaa ku jirtay markii adduunka dhan laga soo kala saarto oo meesha la iskugu yimaado, diyaaradda marmare waxay ku kacee sakanay ku kacee. Sakankaas markay ku kacdo, Kenyadan aan joognaa, wixii aan arkay gabdha Soomaaliya oo dheelaya aan arkay, dhinacyadaada la fadhiyaa, dad waaweyn oo Soomaaliya oo dheelaya niman ah waa arkay, laakiin ayaga waxay dheeli jireen weli saa kuu sheegaya Africa, Kenya iyo Soomaaliya waa isku midkii, waxay dheelaan bes kan scratchka si soconaya oo afar shay xayawaan ah inuu isku aado ama canab iyo tufaax iyo orange iyo wax isku aado ay wax ka raadinayaan.
Marka lacagta maadaa ku shubanaya mase kaashaa dhiganaya?
Lacagta cashka kusoo shubanaya, mobilkaaga laga goosanaa, wixii aa soo soconaya, dhag, adiga badanaa waa laga cunaa. Markaasaa taleefona la booday, waxaad leedahay ayaan la 50 ii soo dir, 20 ii soo dir, hebelow 100 makaa heli karaa?
Marka qof kasta oo balwad leh waxba kuma filnaan karaan.
Laazim balwad labaadaa u raacayso, noocay doontaa u ahaato.
Waay, marka qaadkii waxa ku wehelinaya haddana qamaar.
Anigu qamaarkaasaan u leexday.
Marka waa laba shaqo.
Qofba meel u leexdaa, mogta.
Ah, laba khasaaro waa.
Qofaa balwadii qaadkaa haysay, qofaa qamro u raacaya, qofaa waxaa u raacee inuu zino kale ku dhaco, qofaa waxaa u raacee xashiish inuu ku dhaco, qofaa waxaa u raacay inuu buluun ku cabo, adi shay kale inuu kugu raaco aa badankeeda tan la hubo, qaad kaliya kuma ekaanaysa.
Marka waa xaqiiq inay tahay albaabka xumaanta laga
Laazim waxa waaye kan waa furihii, markaad furto albaabkii guriga aad soo gasho, kuraastia kuu soo labeynaysa waa laazim qof qaad cuno wax kale u raacaya.
Waay.
Aduu intii aan soo bartay qamaarkii aan soo bartay, waa soo noqday, dhalinyaradii aan lagu soo noqday, waxaan dhahay warbaal meeshaan oo cajiib aan soo arka Africa.
Saas ahayd.
Waa la fiifiiriyey, adigii dadka qaarkood waaba dheelayaan, laakiin qarsoodii u dheeli jireen. Anigu laakiin waxaan ahay qof iska qalbi furano.
Waa wada tustay.
Waxaan rabo Waxaan leeyahay saaxiibada wax un ha kula helaan.
Deeqsinimay kaa tahay. Waay, meeqa ugu badan ood ku khasaartay? Meeqa ugu badan ood ka heshay?
Wallaahi kii Diyaaraddii saa u dhedheelayay 2 beri markaan 100, 150 pound aan hoos geliyey, yaa yar kale wuxuu yidhi baalkan rouletteka ah aa ka fiican, asoo 20 geniyuu haye, in 5 second ka yar 250, 300 asoo haayo i tusiyey. Bal bahalkan sidee la dhahay itus. Kii haddana itustii aan ku galay, waa bartay sow lacag iiga cunaya. 100 markaan hala geli, 300 hala geli, halagaa cuno, 100 keen geli, 200 lagu siiyey, lasoo bax. Maanta waxa waaye boqolaa ku qayloosaa, 20 kana harsan ku dhel ku fiiri, waxaa ka helaysaa 800 oo baan. Wuxuuba ii noqda addicted anoo bahalka ku noqda arka. Haddana qamaarkii bartay, laakiin roulettekan waxaan u bartay si kal iyo laba, numberba numberkuu aadayo, numberka lacagta uu ku dhici doono. Marka dadkana waa kala Qamaarka ii raac.
Marka qamaaro waa noqotay.
Marka dadka markay qaadka cunaya, aniga qamaarkan Qaadkina waa cunaya, qamaarkina waa dheelooya.
Ebel qamaaro waa. Cajiib.
10,000 oo geni, 20,000 oo geni adoo bishii akoonkaaga ay ka baxdaad arkaysaa.
Oo boqol boqol iyo laba laba iyo aad ugu shubtay.
Laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan, waxba ma kula aha.
ka daalin.
Mar hal mar oo waxaa jirta oo keliya waa hal second oo bool meel aad ogeyd 100% aad leedahay halkaas nambar uu aadayaa, 100 baan aad saartay, 3000 oo baanaa wadataa iyo haddayse ka badnayn, because halkii nambar ay ku dhacdo halkii dollar $36 lagu siinaa. Marka haddii oo 100 kuu saaran tahay waa $3,000 waay.
Marka balwad kale kuu noqotay.
Balwad kale igu noqotay.
Waay.
Marka saaxiibaday waxay dhihi jireen, "War Aadanow, baalkan aa dheelay iska dhaaf."
Goorma khasaarihiisa kuu bilowday marka?
Waa dadka qaadka cuno qaarkood ay waani jiray, asxaabteeda u dhihi jiray, "Aadan, baalkan ka daa, ka daa, inaad rolaa nin fiican aad tahay, qalbi fiican waa ku naqanaa, Aadan, ka daa."
Qamaarka kasii daran.
Ana waxaan dhihi jiray, wallahi dadna kama xishoon aniga, qaadkaba haddaan cunayo oon cidna kala gamban, anigu qamaarka maaga lacagteeda lacagtooda ku dheelaa.
Marka iyagu waxay leeyihin qaadka qamaarka kasii xun.
Ha, jooji.
Laakiin qaadkaa ku geliya qamaarka.
Ha. Because maanta nin qamaar dheelaya maba arki lahayn ba haddaan meel qaad lagu cuno tagin, soomaa?
Marka waxaan galaynaa, Aadanow, waxaa bilaabanaysa qaybta ah inaad shallaay bilowdo oo aad burburto qoyskii, noloshaadii aad dareento, Jirkaagu isbedelo.
Dhaqaale ahaan. Dhaqaale ahaan.
Intaas marka ay dhacayso, adiga yaa dad kuu xiga oo kaa damqanaya, ku dhahaya waxaan niihu kuma fiicna?
Xaaskaaga, because ayadaa og inta saaxiibada ay ku ogyihiin in ka badan waxaa kaa warhaysa xaaskaaga. Waa midda maalin walba markaa ka baxdo kaa rajeynaysa inaad guriga kusoo noqoto adoo caafimaad qaba, kaa rajeynaysa inaad reerka wax kusoo kordhin doonta. Laakiin nin taagan ayadii wax isii, 10 isii, 50 isii, nin shaqaynaya taxi wada £10 iyo £5 raadinaya, muxuu yahay maskaxiyan? Macnaha waa wax badanaa qaldan mugta.
Waay, marka dhowr qoysa kaa burburay.
Ha, marka dhowr qoys markaan arkay, waxaan ogaaday balwadina aan arkay haddaan dhargaba inaan meeshii aan raba inaan fadhiisto, shiishadii aan u cararaya subaxii ka soo qaad, waxaan soo kacaa 3da habeennimo, shaqadii aan bilaabaa, markaan quraacda 8:30 camal aan cuno ama 9 quraacda la cuni jiray, shiishadaan u carari jiray. Koow, waxay igu noqotay wax aan siriq aan galay oo si aan kaga baxo aana aqoon. Arrimihii marka waa isku qabaa, madax xanuunkiyaa marka ii dheer. Qofba si waa, anigu waaba ku xanuunsanaya. Beryaha dambe waxaan bilaabay qaadka haddaan afka geliyo, shiishada haddaan afka geliyo, inaan ku xanuunsado. Marka xaaskaa waxay i tiri, "Nin weynaad tahay, isku xishoo, Ilaahay ka baqo, iska dhaaf, salaadaada duko, baalka yuu ku reebin." Haddana dadka qaadka cuno badankood wax salaad dukada waa yaryihiin, laakiin inta asxaab badan oo aan aqaano oo salaada dukata jirta, aad u duka jirta, anagoo fadhinay kici jireen, duka jireen.
Marka laakiin caajiskiisuna waa badan yahay.
Caajiskiisna waa badan. Marka aniga waxaan ahaa dadka uu u saameeyey xumaatada dhinaceeda. Wuxuu iga reebi jiray inaan salaada dukado, wuxuu iga reebi jiray inaan hurdo, wuxuu iga reebi jiray inaan shaqaysto, wuxuu iga reebi jiray inaan reerkeyga ka warhayo.
Ka adkaa.
Dhinac walba oo nolosha waxaan arkay dib u dhac weyn. Kadib gabadha marka may igu qeyli jirin. Biniaadanka waxaan ogahay qofka hadduu bad ku dhaco oo adiga dabaashi aad taqaano ama badbaado aad taqaano, qofkaas badbaadin loo mudan yahay maana. Haddaad dhahda, "Biyaha maxaa ku geliyey badda, adaa isku riday, ku dhimo," macnaha qofku wuu kusii dhimanaya mugta.
Waa eed kale, eed kale. Waay, waxaad bilowday markaa ka bixi doonto gabadhii, kolleyba sheekadii hore aan uga sheekeynay, in gabadhu ay si tartiib tartiiba kula dhaqantay oo aysan ku dhibin oo aysan
Quraacdaydii ii keenee.
Laakiin
Macnaa qofka damiira ku jira mogta biniaadanka. Markaa daxaaskaaga quraac kuu keentay, ay ku dhahda, "Nin xal dhanaa dhafarsaneed, waxba maada cunin," oo hal maalin aysan ahayn, calooshii laguu buuxiyey, lagu dhahay, "Soomaada qabaysanahaa, iska naso, maanta waa daalan tahay, naftaada ha cadaabin." Adigoo jiifa oo nasashadii ku noqotay sariirtii, ayada inta kacda hoover qabsatay, guriga nidaaminaysa, adeeg aaday, adeegii kuugu dul keentay, macnaha damiirkaaga waa shaqaynaya. Waxaad leedahay, "Waxaan aan wado wax fiican ma ah, waa inaan gabadhan caawiyo, sida aan ku caawi lahay aan galo, iguma qayliso." Ma fahamtay? Laakiin dumarka qaarkood hore way igu qayli jireen oo ah dagaal, nin balwad rabo aniga, nin balwad qabo aniga isma qabeeno, waxa waaye noloshaada dhan basaan hadday tahay, aniga ma rabo, iska kay fur. Anigana markaas waxaan ahaa nin balwadda controlis hore, waxaan qofkan waala maxay tahay dhihi jiray.
Marka xaasaskii badnaa ee hore waxaad ku furtay balwada darteed.
Waa furaya.
Laakiin midaada dambe balwadaada ma faragelinaynin.
Balwadda darteed waa furay. Midaan dambe Ma igala weligeed intay isoo hor fadhiisatay maalina ima ay dhihin balwaddan inaad joojiso. Halka eray oo mar walba ay igu soo celi jirtay xasuus ahaan, danihii guriga ayadaa qabanayso, anoo jiifa oo quraacdeeda laysiiyey, qadadii laygu gaaraya, laakiin dadka waxaan ahaa dhagaha wax kala socda, guriga waxa ka dhacaya dhan waan ogaa, waana jiifaa. Marka shaqada guriga heesaan lee qalbiyan, tii banaankana waa ugu dartay. What kind of man oo adiga nin noocee aa tahay, waa inaa howshan dhinacaad ka qabsato, nin raga iska dhigto. Kadib waxaa dhacday Birmingham aan kasoo guuray, xaaskaan la soo degay. Xaaska markaan la soo degay Ha, London ay deganeen.
London ay deganeed.
Xaaska markaan la soo degay, waxaan arkay qaabkay u dhaqaaqayso, qaabkay u nooshahay, mas'uuliyadda oo korkeyga ay ku qabsanayso, aysan idhin juuq iyo jaaq ba aysan idhahan.
Laakiin mar walba waxay dhihi jirtay, waa kana ani geedkan kuuma diidaye, caafimaadkaaga bes wuu la dagaalsan yahay. Anna marka caafimaad daradaada i dhibaysa, wax un suubi, isku day, wax la suubi kara ma jirto. Marka hal erey igu soo celi jirtay markaan cuno, anoo madax xitaa i xanuun habbi iska quraacdeeda ama qadadeeda dul fadhiyo, inta isoo ag fadhiisatay waxay dhihi jirtay, xal waa maqneed, maxaa soo faa'iiday geedka qaadka ah, muxuu faa'iido leeyahay, aniga ii sheeg borto.
Marka adna lagaama karo, London aad joogtaa, Birmingham aadee, mar walba waa u socotaa.
Week endiga inta imaa jiray, inta kale xaggan shaqo u aadaan leh.
London waa ka shaqaysan kartaa haddaaba taxi wadee, maxaa uga
Maya, London wuxuu u baahan yahay markaas PCO. Waxa waa laysan u gaaray leeyihiin. Birminghamna laysan u gaaray leedahay. Marka Birminghamta aan aadaya, shaqadii ninkii aaday ee islaantiisii ka tagay Axadda oo jimcihii u imaanaya oo aana wadin lacag uu kusoo kordhiy, iska dhaaf ayada soo wacaya le kotagani iisoo diray oo shidaalka gaariga aan ku shubto, ama adigii aad la imaanaysa adoo gacan maran oo aad leedahay waxba ma wado, macnaa 6 maalin waa xanuun, macnaha saas ay tahay waxba imay dhihi jirin.
Bal nooga sheekee markuu qofku balwad leeyahay, haba noqoto sigaar keliya xitaa. Qaadka waaba wax lagu sii dari kara, qaad iyo sigaar iyo waa badan moogtahay. Sigaar keliya hadduu leeyahay xitaa, iska daa kuma daynayo.
May.
See loo soo kabi karaa?
Qofka horta iska dayna kuma deynayo, waa iska daynana kuma deynayo. Qofka bini'aadanka qof waa macnaha adig ka soo qaad qofkaaga waalan haddaad aragto ama qofkaaga oo badda ku dhex dhacay, macnaha ma dhehaysid biyahan adaa isku dhex ridee ku dhex dhim, ma dhehaysid, ma ka jeesanaysid. Laakiin waxaa ku dadaalaya inaad qayliso, inaad dad u raadiso, haddaad adiga caawin karto inaad caawiso, soo baxnaaniso. Qaadkana tallaabooyinkaasoo kale in loo marow leeyahay, laakiin qofka dhibka ku jira inaad indha aad ku fiiriso ma lihid.
Bal qofka marka baddaas Qofka meeshaas ku jiro kale bal nooga sheekee, suu u arkaa qofki yidhaahdo waxaan iska dhaaf?
Waa dilaysaa haddaad fiiriso. Iska dhaaf intaad dhihi lahayd waxaa ka fiican inaad dhahdo maxaa ka faa'iiday.
Suu u arkaa qofki yidhaahdo waxaan iska dhaafo oo xumaanta uga sheekeeyo?
Cadow. Cadow u arkaa, qof xun oo u arkaa oo macnaha noloshiisa iyo horumarkiisa ka xun u arkaa.
Qofkan kalena laftiisu qofka balwadda leh qof xun u arkaa.
Ha, macnaha qofkan dhahayo jooji balwadda dhahayo wuxuu u arkaa qof xun oo noloshiisa horumarkiisa ka xun, asxaabtiisa oo la kulmaayo ka xun oo u arkaa. Laakiin qaabka lagaaga bixi karaa waxaa ugu muhiimsan waxay tahay baxnaanin. Qofkana haddii mar waa baxnaaninayso beshin uu yahay, wuxuu u baahan yahay in loo dhimir naxo.
Waay, haddii marka qofkii kale ee fiyoobaa ee aan balwadda lahayn uu u arkaayo qofkii balwadda lahaa qof xun, qofkii balwadda lahaana qofkii waanayay oo u arkaayo qof xun, marka meeshaas aada loo kala fog yahay.
Waa la kala fog yahay, waa dagaal qabow oo laakiin reerka saameynaya idinku dhex jira, because adiga waxaa la rabaa shala maxaa isku guursateen inaad macnaha caafimaad iyo xanuunba aad isla qaybsanaysaan. Laakiin qofkan hadduu xanuun ku dhacay, leen balwadda waa qayb ka mid a xanuunku qofkii ku dhacay, haddaad kaga cararto macnaheedu waxay tahay qofkan balwaduu leh inaad kaga orodo waa adigoo asoo xanuunsaday ka tagay, macnaa adiga axdiga adaaba jebiyeyba. Asigii ilan waa xanuun baalka qaadka balwadda markaa ku dhacaysa ma ogid. Marka waxaa loo baahan yahay in qofkaas aad ula tacaasho sida qof xanuunsan loola tacaali lahaa, oo aad dhahdo su'aalo weydiiso mar walba. Qofka waa lala fadhiistaa, su'aala la weydiiyaa bes, oo aan ahayn qaadkan jooji, because qaadka jooji hadaa dhahdo wuxuu u arkaa wax lacagtaada maan ku gadanayaa, maxaa kaa galay, waxyaabo badan ay naftiisa markiiba soo jawaabaya. Laakiin markaa dhahda ayaan le qaadka waa cuntay, maxaa ka faa'iiday, faa'iido maxaa soo saarta maanta, aan wax kale ma rabo, cun ka dhereg, laakiin anu faa'iida inta kaaga fadhiya.
Waay, marka habka loo waaninayo iyo xigmaday u baahan tahay.
Xikmad caqli u baahan tahay, xoog uma baahna. Macnaha direct qofka meeshaad u aadi lahayd, indirectina u aado. Tusaale hadday xaaskaaga ku dhahdo ayaan leh qaada xal aadamo ahaa, ana maanta faa'iidaa kaaga fadhiyaa, wixii aad soo faa'iidaysay wax iga soo gaarsiin maantana, markaa ka bixis adoo is ogeyn in lagaa saaro waay.
Marka weligaaba waa ku fikiraysa inaad ka baxdo qaadkan iyo balwadan.
Ha.
Waxaad ii sheegtay inaad markaad go'aansatay ay ku xigtay inaad saaxiibadii goyso.
Ha.
Marka qaadka waa iska daynayaa, saaxiibadana waa la soconaya, suuragal maaha?
Weligeed waaba sida diinta sheegtay, qofka saaxiibkii siduu yahay unbuu ahaan, oo xaqiiqa been kuuma sheegay ayaan leh. Saaxiibka hadduu dilaa yahay, dhiiga cab yahay, adiga lagama yaabo inaad ahaato nin ahlu khayr ah oo taqi ah inaad ahaato, ha ka sugin. Saaxiibka hadduu macsilow yahay, adna macsilow aad ku soo baxay. Hadduu balwad leeyahay, adigana nin balwad cunaad naqanay. Haddii uu yahay nin fiican oo akhyaar ah oo aan qabyaalad lahayn, oo aan qabiil lahayn, oo aan qaad lahayn, Oo aan dhiigyacab ahayn, de sidiisoo kale kaa soo saaraya. Muhiimadda marka waxay tahay dadka aad ku xiranaysa inaad fiirsato.
Marka qaadka waad ka go'day, saaxiibadan waad goysay.
Ha, ilaa hadda lama hadlo, ilaa mar ay soo wacaan: "See tahay, ma fiicantahay, waa lagu waaya." "Ha, alxamdulillah, waa fiican, idinkana waa fiicantihin, soo maaha?" "Alxamdulillah." Macnaha xumaato maaha, cadownimo maaha, laakiin nafteedaan badbaadsanaya markaan ka fogaanayo.
Waay, marka baddaas waa ka bax, inaad baddaas ka baxdid waay.
Waa inaa albaabada dhan hal mar wada xirto. Waxa ugu fiican balwadda ninka raba inuu ka go'a, intuusa balwadda ka go'in saaxiibadiisa ha gooyo horta balwadda kala dhexeysa. Taleefanka uu wataa iska bedelo, hadduu haystana yoo ka qabanin, ilan sababto ah kuguma soo kordhinayaan, senti kuma siinayaan, dollar kuma siinayaan.
Balwadda haddana dhaqankaa ka mid a balwadda keliya maaha. Hadda London iyo Yurub oo dhan waxaa la sheegaa guryo badan inay u burburaan dumarka habeenka inay baxaan, inay aroosyo aadaan, inay xaflada aadaan oo aan laga karayn.
Waa balwad.
Balwaday noqotay.
Ayadaba waa balwad. Macnaha islaanta maalin walba aad qabto ee gurigaaga inta kaa tagto kule maanta waxaan aadaa aroos gabar saaxiibtay, saaxiibteeda la aroosa ama gabar dhashaa la aroosa, habeen walba socto. Arooska wuxuu ku fiican yahay waa la aadaa, waa meel kheyra, waa la aadi karaa. Mar dumarka aadaanaa jirto, mar ragga aadaanaa jirto. Arooska aad aadayso waa inuu ahaado mid lagaa maarmi kari waayo, oo tusaale ahaan walaalkaa aroosa, eedada wiili dhashaa aroosa, abtigaa wiili dhalaa aroosa, walaashaa la aroosa, kaasoo kale wiilkaagaa aroosaayo, gabadha dhashaa aroosaayo. Macnaha waa wixii diintii weysada kaama jibiyaan la dhahoo kale. Dadkaas waxa waaye oo nafta haddii geeri timaado qasab ay kugu tahay inaad ku baxdo, saaxiibta oo kugu nafsi ahoo macnaha wanaagga kaala dhexeeya la aroosa aad. Laakiin aroos adi aan ku qusaynin,
oo habeen walba lagu soo digaayo,
shaqo ku lahayn, laguma soo digin xitaa, adaa raadinaya aroosaa dhacaya lagu dhahay, invitationkii raadinaya for what? Gurigaagaa kuu baahan, ninkaagaa kuu baahan, ilmahaagaa kuu baahan, xaggee u socotaa?
Marka qarash badan waa ku baxaa, qaadka ka badan ba. Waxaa leeyahay hadda diracyadaaba ugu daran ba ragga qaadka kale leeyahay.
Halkaas habeen la aadayo diracyada qaarkood waxaa laga yaabaa in laga soo baxshay 300, 500 oo baan laga soo baxshay. Make upkiya kuu dheer, cilaankiya kuu dheer, waqtiga wax ka qaalisan ma jiraa? Hooyaa taa, ilmaad leedahay, xaggee u socotaa?
Iyadana marka gabdhaha badankooda waxaad sheegtay, balwaday noqotay markaas.
Waa balwad waay. Ha, balwad waay.
Laakiin gabdho kalaa geliyaa tiri laftooda, gabdhaha arooska laga yaqaano, aroosyada jecelaa, duufsanaya gabar gurigeeda joogto.
Waa lagu geynaa aroosyadaas, waa aade. Waxaa kaloo jirta naftarkeeda aroos keliya ma ahan, nololba noloshay ka xunta. Gabdhaha naftarkooda dhibaata yaqaan, rafaad uma yara, because ayaga isfasahaadinaya. Fasahaadka waa macnaha ma aha nin keliya kuma koobna, dumarka naftarkooda waa isku maqan yihiin.
Marka aroosku waa balwad.
Arooska naftarkiisa balwadda waa xun waa. Aroosyada keliya maa, xafladaha weliba. Arooska waxaaba ka daranba xafladaha la aadaya, xaggee loo socdaa?
Marka qofkii muxuu dareemaa? Farxaduu dareemaa.
Show waa dhacaya, Fanaana haysaa lagu dhahay.
Qarashkaas.
Mar waa tahay, ninaa tahay, aabbaa tahay, ama waxaa tahay xaasaa tahay, dad balwad ay u tahaajiro wax kala aan suubin, ama nin ah ama naag ah, waxay aadaan xafladaha fanaaniin meel lagu qabanayo.
Ma ka baaqan karaan?
Ma ka baaqi karaan. Maanta haddii 1000 gani lagu galayo waa dhiibayaan. Kama aha inay fanaankaas la soo kulmayaan ama fanka iyo heysayaan, kama aha, laakiin meeshay tegayaan waa la boodbooda. Haddii la boodbooda maxaa la qabanaa?
Waay. Marka noocyada balwad waa badan tahay.
Waa balwadda waa noocyo badanta.
Waxaa tiri marka keliya wiilasha qaadka cunaa ee qaadku la tegay keliya maahan eedda, ee gabdho badanaa laftooda aroosku balwad u noqday iyo habeenka inay baxaan oo
Gabdho waxaa jira buufinka caba. Waxaa lagu leeyahay maanta aroosaan aadaa, lagu aadaa reerka waxaa looga soo baxaya, waxaan aadaa gabadha abti dhalan soo salaamaa, saaxiibteen u tegaa, gabdha isku iskoolnahan u tegaa.
Oo shiishadii buufin
De shiishadii cabowsaa, xaafad kale aadee, maqaayad kale aadee, shiishadaa lagu cabo. Waxay aadayaan, maxaan ku dhahaa, meel baluunkaas lagu wada cabo, xashiishkii cabayaan. Gabdha Soomaaliya waxaa jira xashiishka caba kaa badan, ragga ka dheereeya, oo Soomaaliba aan ku xirnayn oo ajnabi ku xirtay.
Marka balwadda hogaaminaysa laftooda.
Balwaddaa hogaaminaysaa.
Si looga saari karo.
Waxaa laga yaabaa gabadhaas haddii la weydiiyo nin inuu baray, waxaa laga yaabaa inaysan ku dhihin nin ku dhahayo balwadda naaga ay barto ku dhahayo, because waa bulsho aan isku naxariisan. Laakiin annaga danta aan ka hadlayna waxay tahay oo ugu muhiimsan, qof walba oo mashaariic qaldan ku jira, mashruucaas ma aha mid naftaada aad ku horumari karto, reerkaaga aad ku dhisi karto, noloshaada aad ku horumari karto maaha. Waa inaad ka harto.
Aadan aadan u mahadsanta. Waxaan ku gabagabaynaa markaas, maxaa tala ah? Dhalinyaro badanaa ku korta wadamadan oo balwadaha galay, dumar badanaa ku jira, gabdhihii waa galeen, wiilashii waa galeen. Waa yaryahay qof aan balwad lahayn binta badan. Marxaladaasaa lagu jiraa dal iyo dibadba. Wadankii waad aragtay qaadka aad u baabi'iyey oo dhaqaalaha ugu badan maanta waxa nooga baxa waa qaad.
Hadda daroogo kale lagu daray, qamri iyo xashiish iyo balaaya lagu daray. Waxaasoo dhan marka waa dhaawac bulshadii ku socda waaya oo jiilal badan sii dhaxli doonaan. Marka maxay tahay taladaada dadkaas? Seed qofka ugu sheegi kartaa, niyahu, balwadda aad ku jirto? Qof hadda ku dhegaysanaya, adduunka wuxuu ugu neceb yahay la yidhaha balwaddaada laga hadlayaa. Marka qofkaas maxaad seed wax ugu sheegi lahayd? Waad u dhihi lahayd, niyahu, meesha aad ku jirto meel ka fiicanaa jirta?
Horta marna waxaa jirto, sida diinta qabto, wax walbo xun haddaad gacantaada ku suuli karto inaad gacantaada ku suuliso, haddaadan ku suuli karin inaad qalbiga ka nacdo ama aad iskaga tagto meeshaas dhibaatada ay ka dhaceyso. Waaba saddexdaas waa xalkeeda. Tan Soomaaliya soo hartay, dad dowladda ku jira, dadaan ku jirin aaba cunaba, iska dhaaf shacabka intaan la gaarin, shacabkina waa ku jiraan. Marka haddaysan jirin waddankoo kaleete hay-ad gooni ah oo ay dowladda ugu talagashay la dagaalanka balwadda la dhehaynin, oo elaboorka uusan qaadka kasoo degaynin, oo madaxweynaha aysan ka go'nayn, waa in qaadka uu gaara horta la gaarsiiyo darajo ah heer kontrabaan waddanka uu kusoo galo dhuumasho ah. Because hadda maanta ciidanka aa cunaya, maalin walba waxaa maqlaysaa nin ciidana wuxuu dhacay mobile. Markii la weydiin wuxuu ku leeyahay because qaadka dartiisa aan u dhacay.
Marka waad dareemi kartaa adigo dhibaatada ay leedahay arrintaas.
Waa dhibaatada uu leeyahay. Masalan, waa in hay-ad horta hay-ad u gooni ahoo balwadda la dagaalanta. Dagaalanka maa in xoog dadka aad kula dagaalamayso, horta waa in bulshadii hay-adda la magacaabo, waa in hay-ad bulshada ku qancin karta, dhihi karta waxaan wax wanaagsan ma aha.
Marka askariga balwadda leh oo qori haysta oo qaadkii waayo, wax kaloo laga fili kara ma leh.
Wax kaloo laga fili kara ma laha. Mobilka hadduu kaa dhaco, hadduu maanta reer dilo, maalin walba waxaa maqlaya nin askariya xabad qof ooga fakata shacaba kan ku dhacday. Dhibaatada maxaa keenaya? Waxa u yar waa midida galay leedahay. Mar haddaad dhaqankii hore waxay aad jirta, mar haddaad midida galkeeda qof oga soo baxsato, qofkaas waa inaad diidiisa bixiso, waajibkeeda waa. Askarigii la hor keeno lay dhaho xabadaa waxay oga fakatay qof iiga fakatay, war kaleba ma jiraba. Macnaha horta ma xabad qoriga ammaan ma laho, qorigaaga ammaan.
Waaba ka hadlay Shuuta, wuxuu yidhi haddaad kaa fakataad waa lagu fakinaa.
Ha, qof walba aniga.
Arrintaas meel uga gaaray. Dad dhahaa jiro xabaddaas waa iga fakatay, adna waa lagu fakinaa.
Waxba yaan la raadinba, markhaati uma baahna, hool kale uma baahna, ama adoo jiifa xabad kaa fakate, adoo soo jeeda kaa fakate, qoriga gaalka soo saaray ammaanu u suubiye. Ammaankaas aslonko kuu xirnayn, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda adaa iskale. Maalinta qoriga lagu dhiibaya waa laguu sheegay.
Qofkasee ugu sheegi lahayd? Qofkii aan ku iri qaadku cunaa, luqadeed ugu sheegi lahayd waxaad cunayso ma fiicna, isagoon caroonin?
Qofka Ha, fariin qofka waxaan dhihi lahaa inaad hor fadhiisato.
Maxaad dhihi lahayd fariin? Maxaad dhihi lahayd? Isxisaabi.
Qofka aad dhahdo, niyahow, qaadka maa cuntahaa, ma shaqaysa horta? Hadduusan shaqaynin waaba kasii daran yahay. Kow waa inaad dhahdo saaxiibadaada yay yihiin, saaxiibayaa la tahay, hebelaan lahay, hebelaan lahay, hebelaan lahay, hebelaan lahay. Okay, marka waxaan kugula talinayaa saaxiibadaas waa dhibaato. Adiga wax balwadood leedahay iyo dhibaatood leedahay oo iiga kaa muuqda ma jiraan, laakiin waxa dhibka kuu keenaya ee lacagtaada kaa baxaysa aan kuu ogolayn qaadka ma aha, waa saaxiibadaada. Saaxiibadaa bedel. Saaxiibkaaga haddaada bedelin balwad ma joojinaysid, because saaxiib halkay ku tihiin, xaggee isku barateen? Waa suuqa balwadaad isla wada fadhisaan. Meeshiin laga kala tegin wanaag ma imaanaya. Meel haddii xumaato lagu kulmo, in meesha laga fogaada haban sooma. Haddii hooyada qaadka ay cunayso oo guriga ku cunayso ood og tahay gabadheedaas inaad guursato maba fiicnaba. Islaam balwadle gabarteeda haba doonanba ha guursan. Sababtaan u dhahaya ma aha gabadhaa xun, ayadoo waalidka xun yahay gabadha waa fiicnaa kartaa, laakiin dhibaatada taallaa waxay tahay wax saameynaya mustaqbalka ubadkaaga. Ubadkaaga mar walba waxa waa inaad ka fikirto meesha aad ka guursanayso aaday u habboon tahay. Waxyaabaha kow in layska fiiriyo ay ku habboon tahay waxay tahay ninka aan guursanayo hooyadiisa wax balwada ma leedahay, aabihiisa balwad ma leeyahay, asiga balwad ma leeyahay, walaalkiisa balwad ma leeyahay. Reerka mid ka mid a hadduu sharta wado, ilmahaaga madax waa u galaya. Laakiin badanaa waxay ku xiran tahay aabbo walbo sida uu diyaar ugu yahay reerkiisa inuu dhiso. Adigu mar haddaad gaashaan u noqoto reerkaaga oo aad ka difaacdo wax walbo xun, islaantina ay macnaha kuu noqoto liishaankii wax laga maamulayay oo wax walba oo wanaagsan ay kugu raacdo, u malaymaya reerkaas inay gadaal u dhacayaan.
Waalid baa jira oo laga yaabo inuu qaad cuno, aabe ama hooyo lafteeda qaadka cunta ama balwad lahaa jirta, ilmaheeda aan rabin inay balwad bartaan.
Maba ogolaba. Maanta islaanta qaadka cunaysa canugeeda uma ogola inuu qaad afka geliyo, laakiin waxa waa laa shaki shakiyuu kaa gelin. Macnaa ari haddii aad meel coos agtiisan ku hayna aad dhahdo, arigaasna baahi hadday qabato, wax ugu horeeya ku dhacayo waa inuu qaadkaas cooskaas uu cuno, qasabay ku noqonaya waa ari. Adiga maalin walba marka ma ilaali kartid cunugaaga, ma ka ilaali kartid balwadda.
Marka waalidku waa inay iska daayaan hadday rabaan inay ka badbaadaan.
Waalidka 100% kan fikiraya ee caqliga leh, ilmahaaga adaa tusaale u ah. Role model wax la dhahaa jira adduunka, macnaha waa tusaalaha cad ee qeexan ee aana qarsamin ee reflectionka berito ilmahaaga waxay kusoo bixi lahaayeen ah waa waalidka.
Marka ilmuhu hadalka ma eegaana, ficilkay fiiriyaan.
Ficilkay fiiriyaan. Waxay fiirsanayaan special hooyadii aabahay fiirsanayaan. Hooyadii aabaha dayin 24 hours dad ayaga isku dhegan, guriga isku qaylinaya, ilmaha hortooda isku qabsanaya, ilmahaas berito markuu guursado meeshii ka qaadaya isaga.
Aad u mahadsan tahay. Aadan Enow ayuu ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka maanta marti noogu ahaan uga hadlaynay dhibaatada qaadku leeyahay oo uu kasoo kabtay, islamarkaana uga digaya dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee barnaamijka ka faa'iidaysan kara inay ka digtoonaadaan balwadda. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, aad u mahadsan tahay. Nolow nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.